Somaliland laba dhibaataa haysta. Dhibaatada koowaad waxa weeyaan dadka Somaliland wada leh oo aad moodo inaanay wixii dalku inoogu hagaagi lahaa ama aynu dal ku noqon lahayn ay ku adag tahay oo ay kala xoog badan tahay sistamkan qabyaaliga ah ee aynu u nool lahay ee Ilaahay inaga dhigay, oo aad mooddo inaynu sistamkeennii dawliga ahaana u isticmaalnay. Waxaad shakiyaysaa oo aad la yaabaysaa dalkii meeshii laysidhaa waxa laga qabtaba qayle iyo dagaal baa laga bilaabaya. Waxaynu ogeyn Sallaxley baynu ogeyn oo maalin dhoweydun qayladeedii iyo dagaalkeedii iyo hadalkeedu taagnaa. Banka Wajaale oo muddooyinkii dambe oo dhanba hadalkiisu taagnaa. Meelo badan oo kale oo waxaad ogeyd meeshii la taabtay ee waxa laga qabta laydhaaba horta dagaal iyo waxa lagu bilaabayaa iyo qaylo. Kolkaa waxaad shakiyaysaa dadka kii hagaagsanaa iyo kii xumaa waxaanay sheegayaan ma xaqba ma baadilba, wixii aad ku qiimayn lahaydba waad la yaabaysaa. Sababtuna waxa weeyaan sistamkeenna dawliga ah waxaad mooddaa inuu ku milmay sistamka qabaa'iliga oo hawl kasta ciddii ku habboonayd iyo ummadda sidii loo wacyigelin lahaa iyo hawshan loo qabanaya faa'iidada leedahay iyo xumaantay leedahay aad mooddaa inay iyagu gaabis ka yihiin oonay dadkii waxba fahansiinayn. Ummaddii 60% sida dadkan cilmu nafsiga ka sheekeeya ay yidhaahaan waa dadka wax loo sheego. Waxaad mooddaa dadkii nin maqaaxi fadhiya oo meel halkaa la fadhiya, mijin halkaa la soo fadhiya ayaad moodaysaa inuu wax u sheegayo halkay dowladdu wax uga sheegi lahayd. Kiibaa maalin oo dhan wax macnaynaya, kiibaa dadkii wax u sheegaya aan aad isleedahay dee waxaan qiimo lahaynoo hadhowna ileen 60% baa dadkii noocaneh wax walba way jiirayaan. Dowlad hadday tahay iyo shacab kale hadday tahay iyo ninkii wanaagsanaa iyo cid walba hadalkaa xun baa ka badinaya. Waxaanad moodaa qaybta wacyigelinta iyo in dadka wax loo sheegay iyo qofka qiimaha leh in la is ag taago inay ku adag tahay sistamkaynu u nool nahay. Dowladdeennuna waxyaabahay ku qaldan tahay wacyigelin la'aantaasaa kow ka ah. Maxamed oo Wajaale, sidaad og tahay, ilaa dowladdii Cigaal dee meel xaniban oo ciidan degan yahay bay ahayd. Sababtuna halkay ka bilaabantay dadkii meesha wada degayay ayaa isku dilay. Kolkii ay kala hagaagi waayeen, iyaga caqligoodii kala hagaajin waayey, sistamkii dawliga ahaabaa ku qasbanaaday inuu kala dhex galo oo meeshiina meel intii laysku dili lahaa dhiig ku daadan lahaa la gedbo oo la mamnuuco oo meel dowladeed laga dhigo ayaa waktigaa dowladda ilaa maanta saasay u gedbanayd. Waxaa la yaab leh banka Wajaale intii imika dhoweyd ee cimilooyinku isbedeleen ood mooddo Somaliland cimiladeedii inay cimilada adduunka isbedelaysa ay ka mid noqotay, meel wax ka soo go'aan oo wixii lagu yaqaanay kol bay ahayd dowladdii, maxaanku idhaha, dowladihii 60kii iyo wixii ka dambeeyey kol bay ahayd meesha qurahee Soomaaliyaba in laga quudiyo awoodda oo qabadinka ka soo go'a iyo hadhuurka ka soo go'a iyo waxa halkaa ka soo baxa ay yihiin wax dalkii Soomaaliya laysku odhanayo o dhanba inay ku filnaadaan ku dhowaaday. Somaliland banku Wajaale haddii si managementina oo aqoona loo isticmaalo waxaa ka soo bixi lahaa wax Somaliland ku filnaada, ciidankeeda ku filnaada, shacabkeeda ku filnaada, isbitaallada iyo dadka waalwaalan wax noloshooda ku filnaada ayaa ka soo bixi lahaa aynu meel ku gaadhno. Waxaad moodaa sidaaynu dalka u soo noqonnay inaynaan ka faa'iidaysan oo shaqadii loo baahnaa aan laga qaban. Waxaa taa ka sii liidataa, dhowaan waxaynu maqalnay in ay la maalgelinayo oo qolo, waxaan ku idhaha, lacag badanna gelinaysa bankaasi wixii uu ahaanayay wax ku dhow inay ku soo celiso doonaysa ayaa laynoo sheegay. Intii laynoo sheegay dad badan oo dadkii degaankiihina way ka kaceen oo hawshaas anigoo wacyigelinta la'aanta aan u aanaynayo dowladda iyo gaabiska xagga dowladda ka imanaya awgeed, dadkii kii maqaaxida fadhiyey baa dee wax u sheegayoo waxaad maqlaysay ilaa maalintii la hadal qaaday ilaa maanta qaylo iyo hadal iyo ummad la abaabulaya baa meesha ka socotay. Waxaanan kuu sheegayaa Somaliland meelahay ka dhaqaaqi laadahay, haddaynu macdan leenahay waxaynu ula soo bixi laanahay, haddaynu shidaal leenahay waxaynu ula soo bixi laanahay, haddaynu meelo kale oo wax ina anfaca ka soo bixi lahaa waxaynu ula soo bixi laanahay. Waa qabyaalad iyo nin maqaaxi fadhiya oo dadka abaabulaya Iyo dowladdii oo dowlad jilicsan ahoon awood u lahayn inay management ama maamul ku samayso oo ay kaana ka qabato, dadkana ay tusto waxa u danta ah oo ay ku qasabto iyadaa u dowladda. Meel walba gacanta laga taagaya. Waxaad ogey degmadan ka soo jeeda Agaba, meel waxay ahayd macdanta laga qodo oon weliba ididiilo fiican laga qabo, laisleeyahay meesha wax lagu sheegay wanaagsan, iyadoon ilaa imika aanaan waxba laga dhadhamin, aanaan kana maqal waxa weli laga helay. Wixii lagu sameeyey ilaa ay dad nagaga dhinteen inay gaadhay waad ogtahay. Maanta kuwii ka shaqaynayey iyo kuwii maalgeliyeyna waa loo diiday. Dowladdii managementi kale iyo maamul kalena uma hayso. Dadkii uu ninkii maqaaxida fadhiyey wax u sheegayna dee weli halkii bay taagan yihiinoo waxaabay weliba sugayaan in iyaga loo madax bannaaneeyo oo iyagu cidday doonaan kolba keenaanoo qaabka ay isku maamulayeen xataa kamay tashan. Dad qaldan oo aan isleeyahay waxay ka qayb qaateen dhibaatadaana oo gobolka Gabiley yihiina way soo dhex galeen oo kuwana sii kala fogeeyey, oo iminka heel waxaanu gaadhnay jilib jilib, xataa jilibadii hoose ay magtii iminka inay ku kala tagaan aanu ku dhownahay. Waxaasina waa maamul xumada iyo ciddii qaldanayd oo wax naga qabta iyo wax nala qabtaba aanu weynay. Anu iminka wax badan inaan ka hadlaba muddooyinkan dambe waan iska daayo, kol haddaan cidina waxba kaa qaadanayn, kol haddii ninka xun hadalkiisu ka xoog badan yahayba wanaag kastood samayso iyo dan kastood ka sheekayso iyo system dowladeed oo ku caawinayo oo qofka wanaagsan isag taagayo wax kula qabanayo oo wixii xun maxaan ku dhaha iska ag taagayana aanad haynin, inaan iska aamusaan goosta. Hase yeeshee qoladiinan miidiyuhu nimadaysano markaad meel nagula kulantaanba waxbaad na weydiisaan. Kolkaa waxaa igu kalifaya inaan maanta hawshaa ka hadlo waa taa awgeed. Tawajaale haddaan u soo noqdo, waxaa iminka maskaxdayda gelila nimankii la dhagax dhigaya madaxweynaha. Waxaad og tahay madaxweynihii dowladdii Muuse Biixi Habane markii uu dhagax dhigayay dhaqanka qaybta ka mida, weliba ninka suldaanka ahee maxaanku dhahaa gobolkan Gabiley salaadiinta ka soo jeeda ka midi, isagaa la dhagax dhigayay. Haddana isagaa ololaha ku kicinayey iyo maxaanku dhaha meeshii in dagaal laga galo. Markaan xalay hadalkiisa dhegaystay aad iyo aad baan ula yaabay ninka. Maalintii dhaweyd madaxweynaha ninkii la dhagax dhigayay buu ahaa ee madaxweynuhu meesha ka ammaanayay ee lahaa DP World oo kale sidii loo maalgeliyey bay noqonaysaa haddaynu ka aamustaynu daysano. Xalayna wuxuu lahaa cuqaal baa la xidhay, cuqaal isagu abaabulay oo isagu uu ka dambeeyo oon ognahay oo uu dembi gelinayo badankooda. Intii la socotay ee maalintaaba la dhagax dhigaysayna waa ka mid bay ahaayeen kuwa la xidhay. Kolkaa waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno si loo qiimeeyaba anigu aad bay ila adag tahay. Yaa dhab sheegaya, yaa xumaan sheegaya, yaa wanaag sheegaya. Ta labaad, anigu suldaan baan ahay. Ninka caaqilkii iyo ninka suldaankii dee qoys buu suldaan u yahay, xaquuma leh inuu ummad abaabulo oon intaasoo suldaan intaan isku keeno aan cid ku kiciyo ama dowlad ku kiciyo ama cid ku kiciyo. Dee xaquma lihi, dastuurku ima siinayo, diinta islaamku ima siinayso, dhaqankeenna suuban ima siinayo. Waa wax wax lagu kala badsaday iminka oo la fahmayoo dee dowladaaba lagu helaa iminka inaad ummadda si qaldan intaad u abaabusho, aad waxa doonta intaad samayso, dowlad baabaad ku gaadhaysa. Kolkaa intaad dhegaysateed iminka meelaha ka maqashee la dhegaystaaba waa inta xumaantaa ka shaqaysa. Ninka wanaagsan ee islaa wax ka qabo ama u talagala inuu maanta ummadda wax uga digo xumaanta, yaa waa ka ugu xun. Kaasaa la dabagelaya, la caayaya, 100 magac loo samaynaya, 100 dembi baa loo doondoonaya, waxaanu samaynayn baa loo samaynaya. Ta labaad, shacabkeenuna waa 60% aan kuu sheegayo, ninka xun baa kol walba wax u sheega. Kii iminka lagula xamanayay ee xumaantiisa la isla yaqaano ayaa kolku soo galay meel golo oo la fadhiyo uu soo galo loo wada kacaya. Haddaba waa ninkii iminkuun laysla qaatay inuu xun yahay. Waxaan xasuustaa, waxaan u malaynaya dagaalkii Tabuuk inay ahayd, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaasatu aladiina khulifuu, marka saddex nin baa munaafiqiin badan iyo saddex saxaabi oo culays uu qabsaday oo maalintaas si alla uga hadhay, ayaa waxaa lagu gaadhay asxaabtii inaan lala hadal bildhan. Eeg, maxaa loola hadlayay? Yacni dhibaatada ay sameeyeen iyagoo dhaqaalahaya, iyagoo awooddii leh, iyagoo xooggii leh, ayay jihaadkii loo baxayay kaga hadheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii waxay isku waafaqeen inaan nimankaa lala hadal ilaa Ilaahay samada ka soo fasaxay.
Oo ilaa maanta ilaa qiyaamaha aayaddii iminka dee wataa kitaabka ka mid a. Waxaan kuu sheegayaa, ninka xun haddii la qabanayo dhinac laga wada noqonayo, dalkeennu wuu hagaagi lahaa, ummad wax qabsataynu noqon lahayn, halkaynu hiigsanaynaynu gaari lahayn. Laakiin kiibaa loo kacaya shalay un lagula xamanayay ee xumaantiisa laysla kii soo fadhiistaaba uu leeyahay makaa ayaa haddana kolka halkaa ka soo galo gacmaha la wada taagahay. Mujaamalo waa munaafaqadda oo aad iyo aad u xun oo dadkeenna shacabkeenna dhex gashay. Kolkaa shacabkana waxaan leeyahay, war wanaag iyo xumaanta u eega, ama kitaabka Ilaahay ka qaata, ama sistamka dowladnimo inoo yaalla iyo xuquuqahaynu ku leenahay ka qaata, ama dadkiina wanaagsan ee akhlaaq iyo edaab aad ku tumaysaan iyo culimadiina ka qaata. Bal meeluun wax ka qaata oo war sidan ku noolaan mayno, waynu ku baaba'aynaa, dowladnimadeennii shaqayn mayso, mashaariicdii iyo wixii laynoo qaban lahaa shaqayn maayaan, macdanteennii la soo bixi mayno. Weliba sidaasaan dowlado shisheeye gacmaha iminka weli inala soo gelina. Hadhow waxaad ogaan doontaa haddii aynaan dhimanin oo aynu sidan ahaano, inaan iminka ummadda intay isku timaado reer Somaliland intay isku yimaadaan inay yidhahaan war sidan inoo wadi mayse, dowlad baynu noqonnay, dowladnimadeenna aynu xoojinno, oo dowladdu waxay ku qaldan tahayna aynu u nasteexo, inaynu si hoose wax ugu sheegno oo aynu daba taagnaano. Waxaad iminka og tahay waxaa dhacaya, ninkii xumaabaa hadlaya iyo kii dhibaatada waday, cidduu kicinaya waayo waa shacabkii masaakiinta ahaa, waa inamadii iyo hablihii jaamacadaha ka baxay iyo iskuulaadka ee shaqo haynin, waxa weeyaan ciyaalkii meelaha joogay baa ayaa lasoo kicinaya. Iyaguna ma yaqaanaan oo ilan caalamka dadku waxbuu ku kala daydaaye, wax badan aynu kaga dayanno ayaynu leenahay. Kuwan timaha dhinaca u xiran ee daawada inamadan kubadda iyo maxaynu u daawan lahanay qaabka dadku ay boodharka nadiifta inta usoo qaataan waddooyinkana ay u ilaaliyaan, xafiisyadooda iyo gawaadhidooda iyo gaadiidkoogana ay u ilaaliyaan, ay waxay diidayaan iyagoo nabad qaba intay halkaa macluumaadkooga soo taagaan iyagoo nabad qaba ay halkaa kaga baxaya. Cidina may diideen. Maanta cid waliba waxay ka baqaysaa masaakiinta lasoo kicinaya ku dhimanaya sida qaldan. Kaa caaqilka sheeganaya, kaa suldaanka sheeganayaan waaba ku caanbaxayaayoo waxaasa ayaabuu doonaya oo wuxuu arkay kuwa hore ku caanbaxay oo magac ku yeeshay xumaanta. Intaynu sidaa nahay laakiin dalnimadaynu doonayno iyo wanaagaynu doonayno gaari mayno. Iminka waxaynu aad iyo aada ugu hamiyeynay intan dambe in layna aqoonsado. Caalamku maalin walba waxaynu samayna dee wuu daawadaa siduu iskugu kaa hadlaynayo. Caalamku dee dadka jacayl uu qabo kuma aqoonsado, laakiin danaha haddaanay daniba kaa dhex fulayn, haddaan mashruuc kaa dhex fulayn, haddaanad maxaan ku rahaa dalxiis iyo meel aad ku soo dhaweysay aanad xataa awood u lahayn inaad ku nabadgalo cidi sheeganayso, haddaan sistamkeennii dawliga ahaa cidi ka dambeynayn, haddaanu isaguna cadaaladdiisu sugnayn, dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa maskiinkunbaa la xidhaa dalkeennan. Ninka magaca leh iyo ninka siyaasiga iyo ninka dhibka wada marka la xidho, caalamkii oo dhan baa wada qaylaya, waddanka oo dhan baa ka hadlaya. Maalinta la soo daayana hadda isagoo xukunku cad yahay uu galay, dowladdii xataa ku qaadi maysa, waa la soo daynaya. Marka la soo daayana wuxuu mahadnaqayaa saldhiggii ciidankii joogay, wuxuu mahadnaqayaa jeelkii oo uu xaq awalba ugu lahaa. Waxay hadda ugu mahadnaqaya wax kale maaha, cuntadii ay usii daayeen, hadduu dad la hadlayo telefoon, hadduu yar xanuunsado oo loo ogolaaday in dawo la siiyo, waa wuxuu xuquuqu awalba lahaa. Mid kastoo la xidho balaad u eeg oo loo qaylayay, hadhow cadaaladiisii meel ay ku dambeysay, maa lagu qaldamay ninkan, maa la dulmiyey, ma daalin buu ahaayo, Ilaahay baa ummadda ka qabto, isagana wacyigelin bay u noqotay, cid isweydiinaysa male. Marka yaa la xidhay oo xaq dulmi lagu xidhay, yaa maxaanku dhahaaye daalin ahaayo ummadda laga qabtay? Waddankeena iyo dalkeena kuma kala cadda. Waxaan xasuustaa 2003dii baa qolo aan damiintay baa saldhiggan dhexaa laygu xidhay. Oo waxyaabahan aadka u xasuusteen ku qostay, malaa ilaa 50 qof baa meel laygu geeyey. Markaasaa laygu yidhaha, maxaa lagugu soo xidhay? Anigoo qolo aanu damiintay baa na soo ashkatiiso, damaanadii kiina wuu qalad buu sameeyo, wixii muu bixinoo, dabeetana tii baa laygu soo xidhay. Aniguna qaar baa weydiiyey, adigu maxaa lagugu soo xidhay? Mid baa wuxuu yidhi, dumaashiday ayaa walaalkii madaxa isku kay geliso, mididaasaan dhuun ku geliyo, dee way iska kay soo xidheen. Qaar xuno askan baa soo qabtay oo dee halkaasaa laygu soo xidhay.
Oo gabadhi may dhimatay? Haa, gabadhu dilay hadda ayuu ku leeyahay, waa la iska kay soo xun. Mid baa kule gaari baan daaqad iyo anigoo inaan ayaa laygu waa jabsanayso. Yacni dembigii nin odhanaya waxaa laygu soo xidhay dembigaa iyo dembigaasaan galay, ama in xaq lagu soo xidhay sheegaya male. Ummaddeennu intay sidaa tahayna guul gaari mayno. Gaalka gaalnimadiisu ay cad tahay ayaa intuu wax dilo iyadoon cidina helin, dowladina helin, buu dembiga intuu xamili waayo, damiirkiisu xamili waayo ayuu sheegaa. Qofkii muslimnimada ku dhashay ee dhaqankaa wanaagsan ku dhashay ee caynkaa ah, ninkuu odhanaya wanaag baa laygu xidhay, dulmi aan sameeyey baa laygu xidhay, ha sheegin. Mid waliba wuxuu ku odhanaya waa layska kay soo xidhay, dulmi baa laygu xidhay. Iminka waxaanad xaq u leedahay iyo waxaanad xaq u lahaynba ma kala yaqaanaan dadka. Anigaa kuu sheegayo, waxay u mahadnaqayaan uun saldhiggii iyo jeelkii unbuu maalintaa u mahadnaqay. Waa ninkii caalamka oo dhan ka qayli, waa ninkan ma dulmi buu ku xidhnaa mise wanaag? Wax dambe oo sii daba soconaya. Waxaanu ogyahay inaanu meel gaadhaynoo systemkeenna baan u hiilinaynba. Kolka camo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aalahaad weydiisa, wixii kale aad weydiisana waan ka jawaabaya. Horta wuxuu shalay bay ahayd, laakiin waxa la ii sheegay toddobaadkanba inay kulamo wadeen oo isku imanayeen oo is abaabulayeen. Qofkuna hadduu damca inuu is abaabulo oo dee xaq uma leh inuu is abaabulo isagoo dal dhex jooga. Barasaabka gobolku waa nin deegaanka ka soo jeeda, miis baa lagu wada fadhiyaa. Maalin walba waxaanu samaynayno iyo waxa lasoo wado wuu ogyahay. Anigu qofkii xidhay imika saacaddan ma aqaano, kolley dee dowladunba wax xidha, laakiin waxaan aaminsanahay qaabkay isku abaabulayeen inaanu qaab saxa ahayn. Dowladda lafteeduna waxyaabahay qaladka ku leedahay waxay wadaanba uu ka soo bixi lahaa inay sugaan bay ahayd. Oo waxaa la yidhi man qadaf, ninka midhaha goosta iyagoo oon bislaan waxaa lagu ciqaabaa inaanu isna cunin. Iminka xaq kasta oo dowladda ku taagnay waxaa luminaya iyagoo weli wixii ka soo bax, iyadoo la og yahay hadda oo abaabulkooda iyo barasaabka iyo booliska iyo cid waliba ay ogaanayso waxay wadaan oo la og yahay, laakiin wixii bannaanka usoo bixi lahaa ee miidiyaha laga ogaan lahaa ee lagu qaadi lahaa oon weli wada bislaan ayaa la xidhay. Taasaana caqabadda keentay in maanta inay xaq ku taagnaayeen iyo dulmi wadeen iyaga maanta laleeyahay iyagaaba saxna. Anuse waxaan kugu ogahay systemka innagaa si qaldayna, weliba qoladeedan dhaqankuna saanu iminka u shaqaynaa si dalkana wanaag u ah, annagana aanu ku nabadgelayno, ummaddayduna waxay ku noqonaysa maahee. Waxaan qabaa qaabkan u soconno haddaan dowladnimo la helin, haddaan caqli naga dambeeyo oo naga qabto xumaanta la helin, haddaan shacab wixii qaldan aan nagu nala qaadin oo dee iminka aan waddooyinka jajabinin iyo kolka suldaan la xidho, kolka la xidho, waad ogtahay waxa qaylo ka dhacay. Ilaa aynu dib iskugu noqonno guushayn doonina ma gaadhayno. Waxaan u malaynayaa anigu haddaan Somaliland aqaano halkii degmadeydii ku dambeysay in maanta cid ku dhacdana la waayo, dowlad u talisa la waayo, shacabkii degganaayoo caqli keena la waayo, uunbay Wajaalana ku dambaynaysaa iyo kuwii kale ee dadkoogii caqli keeni waayeen ee dhibaatadu ka dhacday wixii ay ku dambeeyeen uunbay ku dambaynaysaa baan isleeyahay anigu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.